Waxaa maanta magaalada Muqdisho gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Qatar, Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan binu Jaasim Al Thani. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka, isgaadhsiinta iyo dekedaha ee dalka Qatar, Jaasim binu Sayf Axmed Al Sulaati, kuwaas oo la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed. Kulanka Khayre iyo Al Thani ayaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal iyo dardargelinta mashaariicda ay dowladda Qatar ka wada Soomaaliya, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Khayre. Kadib kulanka mas-uuliyiintan ayaa wasiirka dekedaha Soomaaliya iyo wasiirka gaadiidka, isgaadhsiinta iyo dekedaha dowladda Qatar si wada jira u shaaciyeen in la bilaabayo dhismaha dekedda magaalada Hobyo oo ku taal gobolka Mudug. Wasiirka reer Qadar ee Jaasim ayaa sheegay in sida ugu casrisan ee dekad loo dhiso loo dhisi doono midda Hobyo, laga bilaabo maantana hawsheeda la gelayo, sibuu yidhi ay shacabka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan. Wasiir Maryan, wasiirka dekedaha Soomaaliya, ayaa iyana sheegtay in dhismaha dekedda Hobyo muhiim u tahay shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.